Ugu dambeyn waxaa la gaaray wakhtigii Birmade iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse ay luqunta isu geli lahaayeen ama siyaasad ahaan ay kala dhammaan lahaayeen. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inaanu marnaba dooneynin in dalka la geliyo muddo kororsi oo hay-adaha dowladda loogu daro wakhti dheeri ah, isagoo taa beddelkeeda qaba, sida la sheegay, in dalka la geliyo doorashooyin nuucay doonaanba ha ahaadee, in nuuc doorasho oo la qaban karo hadda oo wakhtigan lagu qaban karo, hadday doonto bilaha ku darsamaanee, in dalka la geliyo. Halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba la sheegay inay doonayaan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda 2 sano ah, dalkana laga qabto doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah. Tallaabadaas oo ah wixii madaxweynuhu uu dadka Soomaaliyeed u sheegayay labadii ama saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u arko tan in ay dooneyso mid isaga lagu furan doono madaxiisa, islamarkaana xukuumaddiisa meesha laga saari doono haddii muddo kororsi uu yimaado lana aqbalo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu taas ka doorbidayo in dalka laga qabto doorashooyin macquula oo isagu uu maamulo oo xukuumaddiisu ay ka shaqeyso, islamarkaana mandatekiisa uu dhammaysto oo uusan qaadanin wakti dheeri ah ama isaga aan meesha laga saarin. Soomaaliya sida caadada aheydba, marka la gaaro xilliyada doorashooyinka waxaa dhasha murano iyo ishaysi aada iyo aada u fara badan, taas oo sababta inay isqabsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha talada haya. Waxaa la xasuustaa in nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay isku khilaafeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in baarlamaanku ay ridaan, islamarkaana shaqada ay ka joojiyaan ra-iisul wasaarihii dhammaa, taas oo ugu dambeyn keentay in dib loo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo ahaa Maxamed Xuseen Roble. Laakiin bilooyin kadib ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynihiisii magacaabay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhex maray murano sababay qaarkood gacanka hadal iyo in la yidhaahdo madaxweynihii ayaa kusoo duulay xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii ayaan shaqada ka erya, taas oo ugu dambeyn ku dambeysay in dalka laga qabto doorashooyin dadban, ugu dambeynna taladii laga qaato madaxweynihii talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda mar kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka falanqeeya siyaasaduba waxay aaminsan yihiin in la gaaray waktigii ay isqaban lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo muddo 3 sano iyo bar ah soo wada shaqeeyey khilaaf la-aan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan noqday ninkii ugu muddada dheeraa ee ra-iisul wasaare dalka ka ahaado, kaas oo hadday u buuxsantay muddo 3 sano iyo bar ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayaa inuu dhammaysto inta u hartay muddo xileedkiisa, dalkana uu ka qabto doorashooyin, mana doonayo, sida ay ilahan xaqiijinayaan, in la aado muddo kororsi. Laakiin waxaan la ogey inuu madaxweynuhu ka aqbali doono tallaabadaas iyo inay meesha keeni doonto in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba la eriyo, ra-iisul wasaare cusubna uu shaqada yimaado. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeysyo aada iyo aada u fara badan oo uga imaanaya siyaasiyiinta dalka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Intii hore xubnaha beesha caalamka waxaa la sheegay inay isha ka eegayeen xaalka siyaasadeed ee dalka, laakiin hadda waxaa la sheegay inay doonayaan inay soo farageliyaan oo loo sheego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba inay dalka ka qabtaan doorashooyin heshiis lagu yahay, ayna soconaynin, macquulna ayna ahayn doorashooyin hal dhinaca. Tallaabadaas oo aan la ogeyn halka iyana ay ku dambeyn doonto. Haddaba inay sii wada jiraan iyo in kale waan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynihiisa. Aad aad ba umahadsantihiin. Aragtideeda nala wadaag, adigu sidee baad u aragtaa muuqaalkan? Lagnoo saaro oo sii shargareeya.